Kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa qaar ka mid a bulshadu waxay ku dalbanayaan cadaaladda in la hor keeno dad ka dambeeyey, sida ay sheeganayaan iyagu, dil loo geystay nin ka mid a kuwa wada bajaajta mootada loo yaqaana saddex lugaaleyda ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegayo dadkii qaar ka mida in la hayo, qaar kalena aan weli lahaynin. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Ehelada Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdi Xuseen oo ahaa wada mootobajaaj oo lagu dilay 25-kii bisha shanaad wadada Maka Almukarama ayaa ka codsaday inay dowladda wax ka qabtaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi wiilka dhallinyarada ahaa. Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen oo ah aabbaha dhalay marxuumkaasi ayaa ka mid ahaa dadkii goobta ka hadlay.
Raggii eedaysanayaashahay ee lagu eedeeyey arrintaas waxaa ka maqan xildhibaanka wiilkiisii baa ka maqan, gaarigii baa ka maqan, qorigii lagu dilay baa ka maqan. Waxaan ka codsanaynaa in lasoo dhammaystiro arrintaas, in lasoo dhammaystiro. Waa arrin dhab ah, waa arrin haddii Alla kuran yahay si fool xun oo calool xumo leh ku dhacday. Dadka magaalada Xamar joogaana way wada og yihiin, 100% waa la wada arkayey. Goor waxay ahayd habeen gelinkiisii hore ah, 1 saac yacni iyo 10 daqiiqay ahayd, intaan ceshaha la gelin bay ahayd.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay nabadoon Cabdulaahi Khaliif Rooble iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud.
Dadku dad tol ah weeye, dad walaala weeye. Waxaan leeyahay ahalada xildhibaanka, mar haddii la isdacweeyey, oday aan ahay duub ah ku soo baxay bahdeydii oo kacsan, waxaan leeyahay waxaan u marinayaa ninka la yidhaahdo xildhibaanka ahaladiisa inay arrintaa ku soo baxaan, inay soo farageliyaan, inay soo farageliyaan, inay soo fadhiisiyaan, inuu ka mag bixiyo hadduu qabo, hadduusan qabin oo garbaxo. Wax lagu garbaxaa jira, wax lagu garbaxaa jira, sharciyaa yaalla, inuu iska reebo si cad inta soo fadhiisto.
Annagoo u mahad celinayna xeeraalinta iyo biliiska shaqadii qabteen. Waxaa jirtay xeeraalintu inay u yeedhay oy tiri soo dhiib dadkii dhibkaa geystay. Saddex nin ayuu soo diray oo xidhan haddeer. Waxaa maqan gaarigii iyo hubkii iyo wiilkiisii la socda gaadigu ragga dhibka geysta ka mid ahaa wuu maqan yahay. Waxaan rabnaa in lasoo dhammaystiro kiiskaas isagaa. Biliiska iyo xeeraalinta waa ka codsanaynaa. Ninkaa isagaa waxaan u haysanay inuu xildhibaan u dhaartay dalka iyo dadka guda uu yahay, laakiin waxaan ogaanay dhibka ka jira dalka inuu ninka qayb ka qeyba yahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.